Dhulbahanta xanaaqi kara, Lascaanood bay tegi karaan, aakhirka way iska soo noqon. Oo dee horta 2 sanay u baahan tahay heelanku, anaba 2 sanay ku qaadato inaan Cigaal kusoo noqdo. Daahir Riyaale dad baa ka cadhoonaya ayar, iyaguna iska tegaya, qaar baa 6 bilood maqnaanaya oo soo noqonaya. Marka madaxweynaha ama Isaaq ha noqdo ama Gadabursi ha noqdee, dadku de way xanaaqayaanoo way tegayaanoo waa dowladoodii, dowladda iyo shacbigeeduna way isku dhici karaan. Maantana haddii dee afar qof oo Gadabursiya meelaha ka qaylqayliyaan, waaba iminka mashquuleeno xaggaa iyo Ciise u jeesteen, iyaguna way iska soo noqon doonaan. Madaxweynuhuna marna Ciru iska noqonaya, marna Daahir Riyaale oo Gadabursiya. Marka wax Isaaq iyo Harti yimaado Dhulbahanti, laga yaaba inaan aniguba yar baxo oo aan beritoole dee maaragtay burcadee daantayda goosto aan isareeriyano. Maalin waxaa laga yaabaa inay SSC sariyadaan oo marka dambena iska heshiiyaan. Marka maantana Waqooyi Bari bay sareeriyanayaan iyo jamhuuriyaddii, berrina waxaa laga yaabaa inay iska soo xaroodaan. Dhimashay noqotay 2000 oo wiil baa igaga maqan Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Burcaan ka qaxay, Hargeysaan isku laynay, halka kale aanu isku laynay, taalaas Caanood tu ka daran baa ka dhacday. Dagaalkaasi 2 sano socday, kani wax yar buu socday. Haddana de akhirkii waan iska soo noqday. Marka beritoole waxaa laga yaabaa inaad adiguba Hargeysa joogto oo aad tiraa qaranka qaranka, dagaalna cidi kuma tagto jamhuuriyaddan. Markaa dee waa Isaaq baa cadhoon kara oo hore u cadhooday, Dhulbahantaa cadhoon kara, hore dee waa kan cadhaysan, Gadabursaa cadhaysnaan kara. Laakiin qofna jamhuuriyadda ka bixi mayne, barkadii unbaynu kolba qof dabaalanayuu quusaya, maalinba dee cid baa iska yara quusaysa. Marka waxa weeye, laakiin jamhuuriyaddu wadda way taagantay, miyay ku duntay? Anigu waxaan ka dagaalamaya Hargeysa oo caasimadii, waxaan ka dagaalamaya Berbera oon deegaan ka ahay, waxaan ka dagaalamaya Burco. Haddana waa taa jamhuuriyaddu dhisan. Adiguna koonaad ka dagaalamaysaayo dee adigaa ku guulaystay dagaalkii, anna waan ku guulaysto, Burco waan ka saaray mar jamhuuriyadda oo yarow waan u raray maca jamhuuriyaddii oo dhammaystiran. Haddana de waan iska soo noqday. Marka adiguna waad ka saartay Laascaanood, waanaad iska soo noqonaysaayo dee dhibaata ma jirto, waayo dee jamhuuriyaddii meel looga baxaaba ma jirto.
Liibaano, markaad kelmadan daacad baan ku weydiinay, caaqil, daacad iyo Ilaahay dartii uga jawaab, ha siyaasadeyntan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Liibaano, ma aaminsan tahay Waqooyi Bari inay dib Waqooyi Galbeed ula midoobayso? Arrinta adoo daacad si niyadoo miyaad aaminsan tahay? Maskaxdaad miyaad taas miyaad aaminsan tahay mise waad kaftamaysaa?
Qalin iyo warqad soo qaado. Haddii Somaliland iyo Laascaanood midoobi weydo, taariikhda siyaasadaba waan ka baxay. Qalin iyo warqadna ku qoro, Daraawiishay. Hadday midoobi weydo oo dadkoo qoslaya iyo waddadoo isu furan aakhirka aad arki weydo, saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliyeedba waan ka baxay. Waa igu beersanaa, waa laga yaaba dad bana xanaaqayaan, laakiin ma aaminsaniyo. Waxaan ku leeyahay qalin iyo warqad qaado. Weligay beenaale aan siyaasadda wax ka garanayn hay qaadin, laakiin time way qaadanaysaa oo xoogay sanad, 2 sano meelaha way qaadanaysaa.
Waayahay, kalsooni fara badan baa
Waayahay, su-aalaha noo wareejiya haddaba dee.
Kalsooni fara badan baa, Liibaanow, kaa muuqatee. Ma madruub iyo nidruud baa nala soo diraya?
Maya. Maya, eeg, aniga 2000 oo wiil Cigaal igala dhintay, waa Cigaal. Eeg, waxaan ka qaxay magaaladooyinka oo dhan. Haddaan maalintaa qofka lagu yidhaa budh baa lala dhici jiray. Abakor baan joogay, waxaa noo yimi oday la yidhaa Ina Baaruud oo noo adeera annaga oo reer Gabdoon iyo Xaaji Cabdiwaraabe. Lacag buu Cigaal soo dhiibay. Suldaan Maxamed baan doonayaa buu yidhi oo meesha fadhiya. 2000 oo wiilna waa naga maqan yihi. Yacni de cadaawad reerka iska leeyahay 2000 oo wiil, walaaltinimo mataqaana siyaasaddu. Deetana waanu budhaynay shacbiga iyo maatada iyo magaaladii dhammayd. Qabalayga Xabashigaa galay, dibaduu u cararay. Yani waxaan usoo joogaan kuu sheegaya, geg dam bow, gawaadhidii baa la jajabiyey, Xabashigii baa yidhi iga baxa maca lacagtiinii. Waa la eryado ilaa iyo xadka meel Kaamanshin la yidhaa Carabku degaan bay akhirkii galeen. Qolo inaan Maryaalo la odhan jirnay oo reer Sheekh Saxaaqa maxaa Gadabursi baa iswatay oo Daahir Riyaale u keenay oo Hargeysa ka dagaalamayay. Marka dee annagu waxaanu odhan jirnay Maryaalool waa toddoba reer Sheekh Saxaaqa iyo Gadabuursi ayaa u wada socdaa. Oo dee maalintii dhowtale inta laydinku qaaday in leeguna oo toddobadii reer Sheekh Isxaaq iyo Gadabuursi iyo wada socdaa. Marka annagay hore noogu dhacday. Deetana gawdaana laga saaray. Odhan mayno dagaal Isaaqu ahaa, maca Gadabuursaa socdo. Dee Cigaal wuxuu adeegsanaya ereygan Somaliland, waa wuxuu odhanaya iyaguna waa Soomaali weyn buu marka annaga nagu eedeeyey, nagu shaambadayey. Annaguna waxaan nidhi Maryaalool baa tiin, waa toddoba iyo Gadabuurso isku karteen oo keenteen. Cabdiraxmaan oo Cali Daahir Riyaale nimankaasaa soo guray, ilaa Jibriil Yunis, ilaa Qulajeed baa laga soo guray. Deetana dee meydku waa ka Hargeysa iswadhay, maca Gadabuursi ku jiray iyo Isaaqoo dee gawda layska saaray oo Burco lagu kala adkaaday. Haddii maalintaa gabadh aan odhan layd ma ku biiraysaa Cigaal iyo dowladdiisiyo Somaliland, Somaliland waxaa ahayd buu ka odhanaya. Burco shalay Siraaya lacagta ka bedelay, haylaabin gimbaarta lacagtii Soomaaliyeed markuu Siiraanya yimi. Laakiin ilaa iyo intaa darajada yaa diidanaa? Garxajis baa diidanaa in lacagta laga bedelo Burco. Ceerigaabo shalay bay dowladnimadii soo gaadhay, heshiiska nabadday ku wada joogteen, heshiiskii Hartiyeed iyo Isaaq barigii meesha joogay oo Daraxmiin iyo Garweyntii bay ahayd oo 93gii lagu galay. Ma dowlad baa ahayd in heshiisisay? Waa maya.
Marka 2000 oo wiil ayaa markii ay yani odayaashii iyo madax dhaqameedkii iyo dadkii yaaceen, shacbigana dee waqti bay ka tiro, way iska fadhiisteen. Hiilina way yar gaadho, dee 2 sana ayay qaadata oo hiilina. Marka ayaa tegey in Xirsiqani baa cararay, maa Ciidagalaha ka horreeyey oo Garxajis, qolada Habar Yoonisa. Markuu Cigaal u tegey baa deetana la yidhi waa kan. Deetana haddana waxaa yimi Suldaan Maxamed oo yidhi qoladii Habar Yoonisa dagaalka nagelisay may nooga baxday? Haa, dhidh isna wuu cararay, isna wuu tegay oo wuxuu soo fadhiistay Cigaal agtiisii oo isna ciidamadii buu soo xareeyey. Ciidagale marka waxa lagu soo xareeyey Habar Yoonis ba dhabarkay naga jabisay, kaale iska tagne. Haddaad fahantay. Qoladii Habar Yoonisna waxa lagu soo xareeyey war ilmaadee reelo Burcaydi kuwa ku adkaateen oo landheera noqoteene. Haddaba aniga muxuu ahaayey, waa taariikhdii Somaliland baan idinka sheekeynaya. Waa iga adkaateen buu yidhi. Mar haddaa Burcaa dadkii ka saarteen, Habar Yoonis baa dagaalkii ku adkaatay. Intii markii iyagana faankii lagu yidhi xoogay lacagana la keenay daf, iyaguna Cigaal bay u xaroodeen. Eeg, marka it makes no difference cidan u xaroonay, nin Gadabuursiyo madaxweyne ku-xigeena oo Daahir Yaala laydhaa iyo Cigaalo madaxweyneha iyo dad suukaya tegay jamhuuriyadda. Marka waan ku justify garaynaya, believe me and believe me and believe me, laakiin time bay u baahan tahay. Laakiin Somaliland idin weerarayso idin qabsan kartaa maba jirto. Taa idinkaa ku adkaanaya mar walba iyo goob walba idinkaa ku adkaanaya. Laakiin qaabka kale u imanaysa dee anaa garanaya, waanaan aqaana, wayna imanaysaa, laakiin meel igu qora siyaasadana ma aqaana baan idinku yidhi. Laakiin haddii Somaliland caawa tiraa Lascaanood baan tegaya, Somaliland baa kusoo jabaysaa. Waayo, maxay ku jabaysaa? Dadkii dee ma ogolaa. Miyuu Cigaal ka adkaaday Garxajis? Oy Somaliland ka adkaatay Garxajis iyagii Daahir Yeelay wixiis watay? Maya. Laakiin markii la isku daalay nidaam heshiis baa la galay oo la isku waafaqay. Marka adkaansho may hayne, waxay ahayd dee nidaam heshiiseed oo uu qiray dagaalka inay ku adkaadeen. Marka idina dagaalka waa ku adkaateen, laakiin dagaal waxba laydinkaga qaadi maayo mar labaad, haddaad fahanteen. Laakiin waa imanaysaan qof kasta oo Dhulbahantina Liibaan baad odhan doontaa ninkii war mafaaliyuu ahaa, laakiin meel igu qora Laascaanood iyo Hargeysa oo wada qoslaya oo calan wada sita oo isku siyaasada oo wadadu furantay oo dhaqaaluhu buumiyey oo la wada qoslayo, way jiraysaa. Waana laga yaabaa dee laba iyo way jiraysaa. Waana laga yaabaa dee laba iyo saddex qof oo siyaasiyiin inay dibadda uga boodaan, laakiin majority-ga dadweynuhu waa siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedkuba waa wada qoslaya. Garaad Jaamaca Hargeysa ka qosli doonaan idin tusa. Soo dhawaada.
Way adkaatay.
Ah,
Yaa soo baxbaxay? Qaado, qaado, qaado.
ikaadi, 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 ikaadi. Horta waan salaamaya dhammaantiin, UK ku salaamaya adigana. Yo, garaad, amin caaqil, waxaan isu kaa saaraya saddex questionood oo gaagaaban. Number one, horta dagaalka aad ka hadlaysid, Marya Alool, dee horta dee annagu dagaalkaas, dee dagaalkaan gallay kaas camal may ahayn. Annagu Soomaalinimadan annagu ku dagaalamayna, annagu Soomaaliya nahay le oo maamul baan nahay oo dagaalamayna, ma garat?
Annaba Soomaali baan ahayn. Ha ilaabin. Haye, ha ilaabin baan ku yidhi. Annagaba Soomaali weyn baan hayno. Jaamac Yar iyo Cabdiraxmaan Tuur baa ku dhawaaqay Soomaali weyn. Ha qaldamin. Heeg, waxay ahayd Soomaaliya iyo Somaliland.
Okay, marka dagaalkaas wuxuu ahaa Soomaaliya iyo Soomaali baa miya?
Cabdiraxmaan Tuur, Jaamac Yare, Buubaa. Hadda nimankii dagaalka hogaaminaya Cabdiraxmaan Yare, Jaamac Tuur iyo Cabdiraxmaan Tuur intuu tegay buu yidhi ma jirto Somaliland la yidhaa. Marka annaguba qadiyadan aan u dagaalamayna annaga idinku horreynay, Soomaali weyn baan u dagaalamaynay.
Okay, marka su-aasha kale u gudbaya marka. Horta su-aasha ku weydiinaya waxaan ka hadlay arrimi Darwiish Garow, arrimaha ka hadlaysa ahayd meeshaan, muxuu ahay ictiraafkan, dee wanaagiisa waa eegteen, khasaarihiina ma eegteen. Taas oo aan ka daba tegayo hal su-aal oo follow up samaynayo, su-aashaas oo ah heshiiska uu la galay ishag madaxweynuhu la galay Israa'iil, dee dad uu weliba dad culmo ah oo uu micneeyey oo uu faahfaahiyey heshiiskaas ayaa ka sheekeynaya dhegeysanayey. Heshiiskaas horta ma noo faahfaahin kartaa wuxuu ahaa, waxaad kula gasheen, waxaa idinkaad ku bedelateen? Ma ku jirtaa waxa la dhaho security deal? Because kaasoo dhibaatada idin keeni kara waa security dealka waay, arrimaha amniga micnaha oo ay leedahay Mossad baa ka shaqeysa meeshan. Mossadna oo muxuu ahaye oo packageka dealkaas ugu jiro in wixii ay Mossad argagixiso u aqoonsato, idinkuna aad argagixiso u aqoonsataan. Mossad waxay argagixiso u aqoonsataan waxa adduunka argagixiso u aqoonsaya maaha. Micnaha dadkan isqarxinaya iyo kuwaan haddii Allaba ku royahay Xamar jooga iyo ISIS, magacyadaas badan dee meesha inaan sheego marabe, kuwaas adduunku argagixiso u yaqaanaa, Soomaalida xataa u taqaanaa. Ayagu laakiin waxay u yaqaanin wax kasta oo mowqifkooda kasoo horjeeda argagixiso u yaqaanin, iyo wax kasta oo taageera i sheegeen muxuu ahay Falastiiniyiinta. Marka heshiiska ma la qaateen, ma ku saxeexdeen oo Xamaas iyo Falastiiniinta iyo dadkii xaqudirirkaana ma u aqoonsanaysin argagixiso, oo iyo Soomaalidii kale oo diidda muxuu ahaye iminka hadda kuwa guda biirsay waxay ka mudaharaadayeen calanka Falastiin bay ruxayeen, waxay ka mudaharaadayeen dhulkaas. Kuwaasna dee muxuu ahaye Israa'iil Qof kastoo dee calankaas wata argixis u taqaan, iyagana argixisa ma aqoonsanaysid oo annagana argixis ma noo aqoonsanaysid, maadaama aanu Soomaali aanu heshiiskaas oo dadkeenu ka mudaaraadeen oo dheheen Soomaali baa leh oo Israa'iil ma soo dhaweyno. Marka taasna ma qaadanaysa heshiiskaas, ma ku jiraa heshiiska?
Dee Horta eeg.
Ama noo faahfaahi qodobada aad isku wada qaateen diida.
Horta eeg.
Taas kale waa ka tanaasulay maadaama tan ugu dheeraatay.
Qodobka koowaad waxa weeye, Israa'iil waa dowlad, iyada listay haysataa, listada waa argagixisadeeda iyada haysataa. Somalilandna waa dowlad madax bannaan oo soo farana, iyaduna listay haysataa. Isku geopoliticsna ma nihino, dee waxa weye isku juqraafina ma nihino. Iyada siyaasadeeda waa Xamaas oo Xamaas carabtay ka dhex shaqaysaa. Xamaas madow miyaad aragto ciida galaa? Maya. Marka dee waxay iyadu u aqoonsanayso siyaasadeeda iyadaa u madax bannaan. Waxaanu anagu argaxiso u aqoonsanaynana dee waxay taallaa hay'adda nabad sugidda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka haddayna leedahay diyaarada Somaliland dara soo kiciyo kale Xamaas nala yaala, ma hayno dhaqaalaha. Hadday leedahay cambaareeyana, macno weyn ay soo kordhisaa ma jirto, dee qadar xayeysiisa waanu iska odhan karnaa. Laakiin annagu waxay nagala shaqaynaysaa argagixisadayada. Argagixisadeedu waayo waa cid kasta oo buur beri iyo banaanba noo gasha oo Somaliland kasoo horjeeda. Waxay nagu haysataa antisemitism, Israel maxaa u keenteen? Waxay nagu haysataa muro diideed, waxay nagu haysataa burcadbadeednimo, waana qaswadayaal. Marka kuwaasaanu tallaabo sharciga ka waafaqaynaa. Annagu awoodaan weydiisanaynaa droniska iyo diyaaradaha. Iyadu dee awoodaanu ku caawina anagu garan mayno. Ay leedahay aniga awood yare kaale Xamaas iga qabta. Xamaasna waxay tahay maba naqaano, carab iyadaa nooga sheekayn. Marka iyadu dee hay'adda Musaad.
Marka Liibaanow, cid kastoo Somaliland kasoo horjeedaa agtiina waa argagixiso.
Dee horta qofka Somaliland kasoo horjeeda Israailna waa kasoo horjeeda, waayo dee meeshan Israail baa degan. Markaad annagana burburiso, dee soo Israailna burburin maysid. Eeg, Israail.
Marka caaqil, heshiisyadaas maxay ahaayeen? Qodobada heshiiska ma noo faahfaahin kartaa oo madaxweyne soo saxiixi rabo?
Waa heshiis amni. Qofka Somaliland soo yani carqalad ku ah wuxuu sidoo kale carqalad ku yahay Baabalmandabka. Argagixisaduna waxay doonaysaa inay qabsato badda, maraakiibta adduunka meesha gooshiisa oo dhanna halis bay ku tahay. Marka waa counter terrorism, waa antisemitism, waa clash of civilization. Marka waa dee si wada jira looga wada hortegaya regardless.
Wareedhe, ma dhamaysan caawa dhan waa yar mashquulsanaaye.
Qaado.
Waxaa rabay inaan
Qaado, qaado, qaado. Sakad bay ku socotaa, UK bay kugu xigta adigana.
UK inaa miyaa iga horeynaysaa oo gabadhaas iyadana UK mise may badan fadhiyin.
Diisid UK waa gabadha.
Amay qaado gara.
Garaadadu may badan bay fadhiyin. Wareedhe Liibaan waa salaamaya.
Koorahan baanaa sugo ninkan gede.
Inaan u kaada adiga dee
Geeralay Ruush geeralayna.
Wareedhe, nimanka reer Saaq nin baa hadda waxa weeye dee baashu hadda ya madaxweynihii TikTokta waxa weeye ba hadda joogo Liibaana xagga wadanka Cabdiraxmaan baa jooga marka
Dhammaan su'aaluhu way furan yihiin, cid walba way furan yihiin su'aaluhu, cid walba way furan yihiin, sax Dhib male.
ayaa waa qaadanaysaa. Yaa suginaad waa qaadanaysaa.
Waar qolooyinka Isaaqaw dee aniga iga jooga ama anigu aan iska cararo.
Maye, maye.
Dee su'aalka weydiin karin.
Liibaanow
May maqlaysaa?
Ma Isaaqo fiir, ninka waa afhayeenkiina weeye, asagaa macnaha meesha fadhiyaaba, ma garat?
War maxaa khaldan?
Idinka maxaa idinku maxaa ugu kala turjumaysaa raggan ilma adeerta?
War hadal iyadu waa xay hadalka noo baxaniyo.
Muud ka galo, hadalka qaata, ha u kala turjuminine.
Inaad bulmuud gala hadaba dee oo sunnadana waxa weeye xadiiska rasuulka ma soo xasuustay caawo ya allahuma salli saarik caleh abaar baan meesha ku jecdadnay. Inaad intaa markaan ka gudbo, wareedha Liibaanow, meesha la yidhaahdo odaygii Al-Shacraa, yarkii yaraa ee Shacraa miyaa la dhihi jiray, ee hogaamiyihii wadanka Syria iyo wasiirkii arrimaha dibadda oo Israa'iil iyo Maraykanku uu dhexdhexaad ka yahay u kala dab qaadayo wadanka Faransiiska bay maanta heshiis ku soo galeen. Heshiiska ay soo galeen horey waxaan u eegeen dowladda Israa'iil waxay taageeri jirtay Kurdida ka soo horjeeda maamulka ninka hogaamiye wadanka la yidhaahdo Syria. Ninka Netanyahu wuxuu baadi goobayaa mar walba wadamo aqoonsada. Israa'iil waa ognahay wadamo fara badan ma aqoonsana. Markii Al-Shacraawi, ninkaas Shacraawi uu aqoon.